Xafladda daahfuritaanka taawarka gegida diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaadiidka dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ah xerag uga jaray taawarka cusub ee gegida diyaaradaha magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eela. Waxa uu sheegay muhiimadda loo hirgeliyey iyo marxaladihii uu soo maray taawarkan.
Ilaahay mahadiise, tallaabooyinka hor liin qaadi may koow ku ee siduu suubi sheegay ini dhalinyaro Soomaaliyeed geeka habaradeen iniyo hawadii diyaaradda hadijiyaan waana kiyaan. Taas Ilaahay xamdisheeyo. Awal sida adiiba ogta arlaadan wala jarajaray ee dad kale oo walaal ee kaalma ninka koy ya diyaaryaha nin dijiyay una mahadigsida kor. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, geek Ilaahay mahadle wala Ilaahay nin suurtooyay dad oo weliba markii Soomaalida lagu bahda deegaankan dhaladii oo maadaama dalka federaal isnagad federaaleynta la kooji dad deegaankan dhaladii ini diyaaryaalkii haddii jihayaan dhalinyaro yar yar ee shaqo badan ay hayaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in garoonkan muhiim u yahay dalka maadaama uu u dhow yahay caasimadda dalka uuna caawin u yahay garoonka ku yaala caasimadda dalka, qalabkiisana dhowaan ay soo gaarsiin doonaan Baydhabo.
Waxaan furnay oo aan daha furnay taawarkii laga hagay diyaaradaha. Waxaan kaloo usoo kuurgalnay oo soo fiirfiirinay runwayga airportka. Aan isleeyahay runtii runway aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay, oo aan isleeyahay runwayada ugu waaweyn kan waddanka ayaa ku yaal. Marka waxyaabihii yararkaa u baahna dayactirkii u baahna in loo dayactiro oo loo dhammaystiro, wixii kale oo uu airport caalami ku noqon lahaa habeen iyo maalinba uu furnaan lahaana in loogula soo dadaalo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in garoonka Baydhabo laga qabtay shaqo aad u wanaagsan, qeybna ay ka tahay taawarkan oo muddo dhismihiisu socday. Waxa uu sheegay inay tahay waxa aad looga farxo in garoonka dhismo casri ah lagu sameeyey.
Intaas kadib, eeraboorka Baydhabo waa eeraboor caalami ah ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeybu yaa la isticmaalaya. Eeraboorka labaad ee Soomaaliya uu ahaan jiray, waana eeraboorka ugu weyn. Haddana waxaa ku socdo dib u habayn iyo dayactir lagu samaynhayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabaynayo. Waxaan jecelnahay insha Allahu sidaanoo kale ayadana inaan u furi doono dhismaha guud ee airboorka, isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa. Sidaasoo kale, sida ay horey u ballanqaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka, qalabkii loogu talagalay taawarka iyo eeraboorka si uu u noqdo eeraboorka labaad ee la isticmaali doono u noqdo.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.